Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. United oo indhaha ku haysa Nick Pope oo shabaq u ilaaliya Newcastle, Chelsea oo waqtiyada soo aadan ku dhawaaqaysa Jorrel Hato xilli haatan ay difaac ka doonayaan kooxda Atalanta, Aaron Ramsdale oo ugu dambeyn ku biiray kooxda Newcastle, Luis Diaz oo lasoo bandhigay iyo lambarkiisa oo farta laga saaray, RB Leipzig oo Nkunku markaan doonaysa inay dib uga soo sixdaan. Manchester United ayaa markaan kusoo biirtay dagaalka Eze xilli Arsenalna ay doonayaan Leandro Trossard inay iibiyaan, lacagihiisana qayb kamid ay u adeegsadaan ninka lagu magacaabo Eze. Marka akhbaaradyada iyo kuwa kaleeto suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalkaysan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeeyey suuqa xilligan la joogo, ugu dambeyn waxaa si rasmiya loo gabagabeeyey laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz xalatoole ayuu si official ugu biiray Bayern Munich oo dukumentiyadiisii wax walba la dhameeyey. Saakaydaana ninkii waa lasoo bandhigay, lambarka 14aad ayaana farta laga saaray. Heshiis gaaraya 2029 ayuuna Bayern Munich qalinka ugu duugay. Luis Diaz waa laacib ka tirsan Bayern Munich. Laacibkan waa la wareystay, kadibna waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Ugu dambeyn waxaan kusoo biiray ayuu taagan yahay mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta caalamka. Marka halkanna waxa uu imid inaa hormariyo nafsadeyda, kooxda Bayern Munich aan kula guuleysto koobo badan. Marka Luis Diaz ugu dambeyn wuxuu noqdaba laacib kooxda Bayern. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan isha ku haysa xidiga lagu magacaabo Eze. Manchester United ayaa isha ku haysa bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Eze, sida haatan laga soo xiganayo wargeeska lagu magacaabo Catch Office. Haatan wararku waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United inay diyaarinayaan wadahadallo ka dhana laacibkan oo ay ku doonayaan in kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ninkan kaga soo qaadaan. Majalada The Standardna waxay leedahay Eze haatan u dhaqaaqitaankiisa Manchester United waxaa ka hortaagan in Arsenal ay gudbaan. Arsenal ayaa xilligan hogaanka u haysa dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Eze. Marka bartilmaameedkan haatan wuxuu noqonayaa mid Manchester United xilli dambe ay timid, maadaama laacibkan haatan heshiis shakhsiya la sii gaaray kooxda Arsenal, sheekaduna iska gabagaba tahay. Maantana la rajeynayo in kulan uu dhex maraba Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Crystal Palace. Marka Manchester iyagu haatan dagaalka ayay kusoo biireen, laakiinse waa xilli leyda oo Arsenal ayaa meesha kaga horeyso, si wacan meesha usii gashay. Marka United xilli dambe ayay soo baraarugeen, laakiin Eze wuxuu noqon karaaba laacib Arsenal sida haatan waxyihiinba. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahaba kor u qaadid weyn ayay heleen, maadaama haatan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay markaan doonayaan qaadashada ninka lagu magacaabo Leandro Trossard. Warbixintu way isku xirxiranta. Manchester ninkan ayay doonayaan Eze la yiraahdo, Arsenalna Eze sheekadiis waxay ku gabagabeynayaan Leandro Trossard oo iibiyaan, lacagaha ninkan kasoo baxana lagu kordhiyo ama lagu kabo qiimaha lacageed ee Eze lagu doonayo in lagu soo xirgeliyo. Marka majaalada The Times haatan waxay kusoo waramaysaa in lacagaha laacibka ka yimaada ee Leandro Trossard dib inta lacago kale loogu daro lagu iibinayo ninka lagu soo iibinayo ninka lagu magacaabo Eze. Marka Unitedka xilli dambe ayay timid, Arsenal ayaa sheekada markaan ay u fadhisaa. Ezena waqtiyada soo aadan wadahadaladiisa ayaa si rasmiya u bilaabanaya Unitedka. Marka waxaa laleeyahay sheekada waa lagaga soo horreeyey. Marka Ezena isagana isbuucii lasoo dhaafay wuxuu asxaabtiisa la wadaagay inuu Arsenal u dhaqaaqayo. Marka albaabkaas Manchester inuu kasoo xirmay ayay u badan tahay, laakiin wax walba way dhici karaanoo suuqa wax walba way isgedi karaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana, akhbaareedyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya United ayaa haatan indhaha ku haysa goolhayaha kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Nick Pope. Nick Pope ayaa haatan doonayaan inay u dhaqaaqaan. United waxay rabaan inay soo xirigeliyaan wiilkan la yirahdo Nick Pope, iyagoo Newcastle kula dagaalamaya sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Kooxda Newcastle haatan waxay la wareegeen xidiga lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo saxiixiisa haatan ay dhameeyeen. Marka taasi waxay keenaysaa in Manchester United ay ninkan u dhaqaaqaan, ayna rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Marka United waxay rabaan goolhayo cusub inay soo qaataan. Ninka Pope ayay haatan doonteen oo sheekadiisu ay galeen. Marka Newcastle iyo Manchester United haatan waxaa laleeyahay, sida majalada Talk Sport ee daawacayso, wadaxaajood ayaa u bilaabanaya oo Manchester United iyo Newcastle markan waxay ka wada hadlayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Ninka Pope. Newcastlena waxay la wareegeen baa goolhayaha kooxda kubadda cagta Arsenal, ninkii amaahda ku joogay kooxda kubadda cagta Southampton. Ugu dambeyn Aaron Ramsdale isaguna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dhanka kaletana, akhbaareedyada xilligan la diiwaangelinaya qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea suuqa xidigo dhowr ayay ka doonayaan, waxaana qayb ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Giorgio Scalvini. Haatan wararku waxay sheegayaan in Chelsea ay diyaarinayaan offer gaaraya 60 milyan oo ay rabaan inay kula soo wareegaan difaaca xulka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Scalvini. Chelsea ayaa haatan u baahan difaacyo kaleeto oo center back inay soo xirigeliyeen. Haatan majalada lagu magacaabo Tutto Mercato.
Haatan waxay leedahay Chelsea ninka lagu magacaabo Scalvini diyaar ay u yihiin wadaxaajoodkiisa. Ciyaaryahankana kooxa badan oo Premier League ayaa daneynaya. Marka wiilka Atalanta u ciyaara, markaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaarinaysa dalabka dhana xaggiisa oo waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan Scalvini. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa si aada indhaha ugu haysa oo waxay rabaan inay soo qaadaan, laakiinse Chelsea oo suuqa dardar weyn ku haysa oo xidigo badanna markaa soo wada xirigelinaysa ayaa ninkan u dhaqaaqday. Sidoo kaleeto Chelsea haatan wararka ka imaanaya waxaa qayb ka noqonaya saacadaha soo aadan waxaa lagu dhawaaqaya laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato. Jorrel Hato saacadaha soo aadan ayaa sheekadiisa la dhammeynaya. Xidigaana wuxuu u muuqdaa mid markaan kusii wajahan qalcadda caanka Stamford Bridge, walow Chelsea dalabkii ugu dambeeyey 44 milyan ay gudbiyeen laga soo diiday. Dalabka wuxuu ahaa 41 milyan balaa 3 milyan oo odisa, laakiin kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Ajax Amsterdam, Ajax waxay dheheen: "Sheekada kuma jirne, annaga 52 milyan miiska noo soo saara." Marka nimanka Ajax xataa warar haatan soo baxay sheegay in lacaga gaariya 60 milyan ku dhawaad ay doonayaan, 55 milyan oo laacibka nadiif ah iyo 5 milyan oo aadisa. Marka Chelsea adigu xaaladu markaan gorgortan adag ayay ku jiraan, laakiinse saacadaha soo aadan sheekada waa la dhammaynaya ayaa laleeyahaba. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Xavi Simons, Xavi Simons isaguna xaaladiisa waa gabagabo oo kooxda kubadda cagta Chelsea markaan way dhammaynayaan. Laacibkan lacaga gaaray 60 milyan ayaa haatan Chelsea dalab ah u dirayaan kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waana dalabkii rasmiga ahay ee Chelsea laga sugayay. Marka sheekaduna halka ayay maraysaa. Marka Jorrel Hato iyo Xavi Simons labadaba waxay u muuqdaan kuwa markan Stamford Bridge imaanaya. The Blueska suuqa si wacan ayay uga kaluumeysanayaan, xidiga muhiima ayaa markaan soo qaadaya Chelsea. Xilli waxaa jirtay xidiga badan iska soo aruuri jireen, laakiinse macalinka la yidhahdo Maresca haatan wuxuu taagay: "Anigu booska u baahanaa keliya ayaan rabaa inaan suuqa ka helo oo wax la iska keenayo maba doonayaba." Marka Chelsea akhbaaraadyada ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto Sancho, wiilka amaahda kooxda Manchester United mar walba iskaga dirto, ugu dambeyn Manchester qiimihiisa way dejisay. Laba kooxood ayaana haatan isku haya, waa Borussia Dortmund oo rabta ninkan si toosa marka inay ula wareegaan oo markaan ninkan dib ugu soo celiyaan qalcadda Signal Iduna Park, iyo Juventus oo haatan gorgortanka ku jirto, dhowr dalab laga soo gudbiyena laga diiday ayaa markaan laacibkan horta isku haya. Manchester United ugu dambeyn 25 milyan ayay sheekay taagneed, laakiin 17 milyan ayay markaan dheheen: "17 milyan nagu siiya ninkan, macasalaama." Marka sheekadan hal mar aan ka dhex baxno. Marka Juventus iyadoo marka waxay leedahay: "Waa meeshii aan rabay, hadda ayaa imaatay." Dortmundna waxay taagan tahaba sheekadu meel macaan ayay joogtaa. Marka labadan kooxood ee kale, Dortmund iyo Juventus, ninkan ayay isku hayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta RB Leipzig, RB Leipzig markaan waxay rabaan Nkunku inay dib u soo ceshtaan. Nkunku oo lacago badan ay Chelsea ka siiyeen, haatan waxay rabaan qiimo jaban inay ninkii dib ugu soo helaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea khasaaro way galeen, ninkaas siday ka rabeen uma oosan noqon, waxay ku qasbeen inay iska iibiyaan. Marka RB Leipzig ayaa u gacan taagayso leh: "War welcome, halkaadii kusoo noqo, annaga ayaa dib kuu shidayne." Maadaama Benjamin Sesko iyo Xavi Simons labadaba dhaqaaqayaan, xidigaha bedelkooda waa in la helaa. Marka Nkunku ayaa haatan doonayaan RB Leipzig inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus haatan waxay rabaan in si rasmiya ula wareegaan laacibka lagu magacaabo Kolo Muani, ama amaahada ay ku haystaan ay sii dheereystaanba. Laacibkan Paris Saint-Germain ayaa iskale, Juventus ayuu amaah ku joogaa. Lacaga badan oo 45 milyan kula dhow ayay Paris Saint-Germain ku doonaysaa. Manchester United ayaa dagaalkiisa qayb ka ah oo xidigan doonaysa inay soo xirigeliyaan, laakiinse Juventus waxay taagan tahay: "Annaga heshiiskan kusoo qaadan waxaa qayb ka ah in buy optional oo jiro oo laacibkan ah aan awoodno inaan dib u iibsano, taa ayaana haatan rabnaa inaan dhaqan gelino." Marka Juventus waxay doonayaan inay Kolo Muani si rasmiya ayaga u qaataan oo xaggooda uu maro. Marka akhbaaradyadana haatan iyo cusub yihiin, wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka haysan waa garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.